Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Cumar Rabeed ayaa kulan la qaatay khubarada iyo guddiga u diyaargarowga ka hortagga iyo xakameynta ee wasaaradda caafimaadka, waxaana uu kulankani ka mid ahaa kulamadii caadiga ah ee wasiirku uu la qaato saraakiisha wasaaradda caafimaadka, iyadoo kulankaasi lagaga wada hadlay qiimeynta iyo qorsheynta gargaarada degdega ah iyo weliba dhiirigelinta sidii looga hortagi lahaa cudurka safmarka ee COVID-19. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland oo isagu ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay in kulankani uu ka mid yahay kulamadii caadiga ee wasaaraddu lahayd, taasoo laga wada tashanaya qiimeynta guud ee xaaladda caafimaadka dalka iyo gaar ahaan cudurka safmarka ee corona, kaasoo uu wasiirku sheegay inuu yahay culayska caafimaad ee sanadkan dunida haysta, islamarkaana ay kaga wada tashanayeen sidii looga gaashaaman lahaa wejiga labaad ee xanuunkaasi oo hadda soo laba kacleeyey. Wasiirka ayaa sheegay inay sidoo kale kulankan ay kaga wada hadleen wixii wasaaradooda u qabsoomay muddadii toddobaadkii lasoo dhaafay, islamarkaana qorshe looga yeelanayo howlaha wasaaradda ee toddobaadkan, isagoo intaasi ku daray inay sidoo kale kulankan ay kaga wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta xanuunka COVID-19.
Raxmaan raxiim. Waxa aan maanta u fadhinaa waa shirkii caadiga ahaa ee guddida u diyaargarowga xaaladaha degdega ee wasaaradda caafimaadka, oo agaasimaha guud iyo madaxda waaxaha iyo la taliyayaasha iyo khubarada wasaaraddu ay isugu yimaadaan toddobaad walba si loo qiimeeyo xaaladda caafimaad ee dalka si guud, si gaarana loo qorsheeyo, loo qiimeeyo, loogana arrinsado COVID-19 oo run ahaantii ah xanuun dunida sanadkan aynu ku jirnaba culays ku haya, innagana si gaara waxa weeyaan aynu ugu jiray dadaal dadkan lagu badbaadinayo. Waxaanu laga hadlayay unbay ahayd isqiimeyn oo dib eegis lagu sameeyey wixii noo qabsoomay toddobaadkii hore, iyo laba qorshe in la sameeyo toddobaadkan imika maanta bilaabmay, iyo si guud in la dardargeliyo wacyigelinta, kor u qaadista awoodda wasaaradda ee la socodka xanuunka, iyo dib u eegista muxuu ahaa awoodda shaybaadhada, xarumaha daaweynta, tababarka shaqaalaha iyo si guud wacyigelinta bulshada, oo run ahaantii aanu halkan uga sheegayno bulshada xanuunkaasi inuu sida adduunka iyo gobolka iyo waddamada jaarka iyo Somalilandba laga dareemayo inuu isbeddel xagga xaaladihi ay yimaadeen. Dadkana waxaanu u sheegaynaa un in ay tahay waajib in la raaco tilmaamaha iyo wacyigelinta ay soo gudbiso wasaaradda caafimaadku, oo ugu horeyso in lagu dadaalo nadaafadda, ugu horeyso faraha in lagu dhaqdo saabuun iyo biyo, afkana la xidho, lana kala fogaado, qofkuna uu ka waantoobo ama uu ka fogaado isku imaatinada laga maarmi karo.
Wasiirka ayaa dhanka kale sheegay inay guddi ka tirsan wasaaradda caafimaadka u saarayaan xaaladda caafimaad ee dhowaan qaybo ka mid ah dalka kusoo korodhay, taasoo ay ugu weyn tahay xumad iyo qandho badanaa qabata bulshada, iyadoo haatan lagu guda jiro wakhtiyadii qaboobaha oo inta badan sababa inay wax iska bedelaan cudurrada faafaha. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii fariin baaqa u diray shacabka Somaliland oo ugu baaqay inay is ilaaliyaan oo si dhow la socdaan caafimaadkooda, iskana ilaaliyaan goobaha iyo xarumaha keeni karaa inay u nuglaadaan cudurrada faafa oo wakhtiyadan qaboobaha si xun u faafaya, gaar ahaan cudurka COVID-19 oo wakhtigan farabaas ku haya bulshooyinka caalamka.
Waxaa kaloo bulshada u sheegaynaa waxaynu ku jirnaa waqti qaboobe ah oo xanuuno kale oo ku dhaca neef mareenku ay iyaguna jiraan oo u ekaan kara xanuunka COVID-19. Wasaaradda caafimaadkuna hawl weyn bay ka haysaa arrintaa, oo sidii loo ogaan lahaa dhammaan xanuunada xilligan taagan. Waa laga yaabaa in meelaha qaar, magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley iyo ilaa Dila iyo meelo kaleba, inay jirto xumad. Wasaaraddu kooxo khubaro ah ayay arrintaa u saartay oo baadhitaan ku sameynaya. Kolley natiijada kasoo baxdana bulshada waa la wadaagi doonaa, laakiin waxaanu dadaal ugu jirnaa mar walba in intii suuragala farsamo iyo agab iyo aqoon in wasaaradda caafimaadku ay u hagar baxdo. Bulshaduna waxaan ka codsanaynaa in iyaguna qof walba mas'uuliyaddiisa uu qaato, naftiisa uu ilaaliyo, waxa weeye qofka kale ee ehelkiisaana uu wacyiga gaadhsiiyo. Kolley intaasaa shirku uu maanta daaran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waqtiyadii dambe wasaaradda caafimaadka ayaa fariin iyo baaq u diraysay shacabka Somaliland, kuwaas ay ugu digaysay xanuunka safmarka ee corona oo soo laba kacleeyey, waxaana xusid mudan in hadda qaar ka mid ah dalalka caalamka ay dib u galeen xaalado bandow ah oo lagaga hortagayo xanuunkaasi.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.